Siyaasadda dibadda Somaliland waxay ku salaysan tahay inaanay faragelin dalna arrimihiisa gudaha. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Tan iyo sanadkii 1991-kii, markii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland goosteen inay dib ugala soo noqdaan xornimadoodii Soomaaliya, waxay go'aansadeen inay derisnimo iyo walaalnimo kula noolaadaan dalalka la jaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalay qaabilay wafdigii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo socdaal shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay kaga wada hadleen dhinacyada amniga, ganacsiga iyo sii xoojinta xidhiirka labada dal. Waxaa kaloo ay labada dhinac ka wada hadleen sidii wadajir loogu suulin lahaa sixir bararka ka taagan suuqyada labada dal. Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waxaa kaloo ay iska kaashadaan horumarinta casriyeynta dekedda Berbera oo ay Itoobiya ku leedahay saami dhan 19%. Waxaa kaloo ay labada dal ka wada shaqeeyaan mashruuca jidka dherarkiisu yahay 241 kilomitir ee Berbera Corridor oo isku xidhaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku salaysan tahay inaanay faragelin dalna arrimihiisa gudaha. Waxaa kaloo ay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay u soo jeedinaysaa inay dalalku khilaafkooda gudahooda ay ku dhammaystaan. Waxaa kaloo ay xukuumadda Somaliland aaminsan tahay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland yihiin laba dad oo walaala ah, isku mar dhibta iyo dheeftaba wada dareema. Ugu dambayn, xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an inay jaarkeeda deris wanaag kula noolaato iyadoo aan cidna ku xadgudbayn. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay ku salaysan tahay inaanay faragelin dalna arrimihiisa gudaha. Faallada waxaa qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb.